Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doonno, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya wafdi heer caalamiya oo ka socda Mareykanka oo gaaray caasimadda gobolka Tigree. Muxuu safarka wafdigan salka ku haya? Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa oon barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Abiy Axmed Mareykanka ayuu fariin dheer u diray, waxaana uu ka codsanaya inay cadaadis ka joojiyaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeena intiisa badan ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Aragtiyadiin waa noo muhiim, qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada, aynu ku bilowno. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Mareykanka ayaa waxay gaareen magaalada caasimadda ah ee Makale ee gobolka Tigree, waxaana halkaasi ay kula kulmayaan hogaanka ugu sarreeya ee gobolka Tigree, iyagoo raba inay helaan cadeymo muujinaya in xadgudubyo baahsan laga geystay gobolka Tigree, gaar ahaan ciidamada Eritrea inay geysteen. Wafdigan oo uu soo diray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa ay la tashiyo iyo wadahadalla heer caalamiya la yeelan doonaan mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda, gaar ahaan maamulka gobolka Tigree. Hogaamiyaha ugu sarreeya gobolka ayay la kulmi doonaan. Sidoo kale saraakiil uu ka mid yahay afyeenka jabhaddan ayuu la kulmi doonaa, waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah oo la xiriira xaaladda gobolka, gaar ahaan xaaladda Etoobiya iyo sidoo kale xaaladaha ugu dambeeyay ee la xiriira sida wax laga yeeli lahaa. Kulanka wafdigan iyo sidoo kale xubnaha gobolka Tigree ayaa la saadaalinayaa in looga hadli doono arrimo dhowra oo la xiriira xaaladda gobolka Tigree, gaar ahaan ciidamada Eritrea oo diiday inay ka baxaan gobolkan. Mareykanka waxuu cadaadis xoogan saarayaa maamulada ka jira Etoobiya, gaar ahaan xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale maamulka gobolka Tigree iyo sidoo kale kan Oromada, iyaga oo muhiimad gaara siinaya in isbedeladu ay saameeyaan nabadda iyo xasiloonida iyo heshiiskii la gaaray. Tallaabadan waa mid aad u adag in la dhaqangeliyo, ayay leeyihiin dadka qaar, waxaana ay aaminsan yihiin in muhiimad weyn ay u leedahay istaraatiijiyadda amniga ee gobolka iyo sidoo kale midda guud ee uu Mareykanku ka leeyahay gobolka Tigree. Mareykanka ayaa waxuu casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha waddanka Etoobiya, waxaana uu casuumaadaasi uusan u dirin Abiy Axmed, maadaama Abiy iyo Mareykanku ay ka dhexayso xulafo siyaasadeed oo aanu wanaagsanayn, waxaana hadda Abiy u arkaa Mareykanku inuu yahay cadowga ugu weyn ee uu leeyahay. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka digay weerarada cusub ee gantaalada Ruushka ee dalkiisa, isaga oo ku booriyey ciidamada difaaca iyo muwaadiniinta inay u diyaargaroobaan u adeegsiga tobanaan cusub oo madaafiic ah oo culeys kaga imaan kara dhanka koonfurta markii loo eego. Digniintan oo ay soo saareen maamulka dowladda, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski, ayaa uun timid iyada oo baraf uu ka da-ay Kiev, heerkulkuna uu aad u hooseeyo, barafkuna uu aad u saameeyey, iyadoo dadku aysan haysan wax koronto ah. Ceeryaamo ayaana qarisay dhammaan dadkii ku sugnaa magaalada caasimadda ah labadii habeen ee lasoo dhaafay. Maamulka magaalada ayaa sheegay in shaqaaluhu ay ku dhowaad dhammaantood aysan shaqada soo gelin, korontadiina ay maqan tahay, biyaha iyo sidoo kale kuleelkuna la baadigoobayo, laakiin heerarka isticmaalka sare waxay ka dhigan tahay in qaar ka mid ah madmadow xoogan ay la soo daristay. Malaayiin ku nool Kiyef iyo nawaaxigeeda ayaa la tacaalaya carqaladeynta ka dhalatay mawjadaha duqeymaha cirka ee Ruushka uu ka geystay Kiyef. Waxaan fahansannahay in argagixisadu ay qorsheynayaan weeraro cusub, runtii tan waan ognahay, ayuu yidhi Zelenski xilli uu soo duubay muuqaal waa laga sii daayey barta telefishinka Ukraine oo ilaa iyo hadda intaanu haysano gantaalada, nasiib darro ma dejin doono, mana awoodno inaan celino gantaalada, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Zelenski waxa uu sheegay in isbuuca soo socda uu noqon karo mid adag sidii isbuucii hore, markaasi oo weeraro ka dhana kaabayaasha korontada ay dadka reer Ukraine u geysteen waa dhismihiisa ama dhimistiisa tii ugu darneed, waxaana ay heleen ama si baahsan u saameeyey duqeymaha ciidamada Ukraine loo geystay iyo sidoo kale kaabayaasha. Ruushku weli waa uu diidan yahay inuu aamino ama in uu yaqiinsado in isagu uu ka dambeeyo duqeymaha. Ciidankeena difaaca waa diyaar, dalka oo dhan waa diyaar, ayuu yidhi mar kale. Waxaanu ka shaqaynaynaa dhammaan xaaladaha oo ay ku jiraan la howlgalayaasheena inaanu waa ku garab siino caddeymaha inay helaan. Tani iyo markii Ruushku uu gudaha u galay Ukraine 24-kii Februaayo, Moscow waxay sheegtay inaysan bartilmaameysanin dad rayid ah. Kremlinka ayaa sheegay Khamiistii in Kiev ay soo afjari karto dhibaatadan dadkeeda iyada oo fulinaysa dalabaadka Ruushka. Ruushka ayaa qabsaday bariga iyo koonfurta Ukraine bishii Sebtembar, waxaana madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay in dalabaadka dhuleed ee Moscow ay yihiin kuwa aanu gorgortan geli karin kadib baaristii ama ku-biiristii ee wadahadalada. Zelenski waxa uu sheegay inuusan wax wadahadal la yeelan doonin Moscow, wuxuuna carabka ku adkeeyey in midnimada dhuleed ee Ukraine aanu laga wada hadli karin. Weli waxaa taagan.
Arrinta ugu weyn ee wadahadalka ah Axaddii waxay ahayd mid degan, iyada oo aanu wax weerara lagu qaadin Kiev ama magaalooyin kale oo waaweyn. Si la mid a Isniintii weerare ayaa dhacay. Maanta oo Talaadaan ah, ciidanku waxay duqeeyeen fariisimo iyo kaabayaal muhiim ah. Taliska ciidamada dhexe Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay qaadeen afar weerar oo gantaala, ayna dhowr jeer ku dhufteen walaxa rayida oo ku sugnaa mahalka la yidhaahdo Dnipro oo gobol ka tirsan Ukraine ah. Macadka daraasaadka dagaalka ee ISW ayaa waxa uu soo hadal qaaday dhinacyadu inay muujinayaan in roobab xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin badan ay ka jiraan Ukraine, taas oo ilaa iminka aanu wax garaba lagu siin bulshaweynta reer Ukraine. Zelenski waxa uu sheegay in xaaladdu ay weli gacsan tahay oo ay taagan tahay dhibaatooyinka ciidamadu ay geysanayaan. Jidadku xitaa bulshadu mari ma karto, waxaa wadooyinka oo dhan haleeyey duqeymaha iyo madaafiicda ciidamada wadanka Ruushka ay la dhacayaan magaalooyinka waaweyn ee Ukraine, ayuu yidhi madaxweyne Zelenski. Saraakiisha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine waxay sheegeen in ciidamada Ruushka ay duqeeyeen tobanaan tuulo oo ku yaala Donetsk, oo ay ku jiraan bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee Bakhmut iyo sidoo kale Avdiivka oo ka tirsan halka la yidhahdo Donetsk. Burburka magaalooyinka Kherson ayaa qayb ka ah goobaha la duqeeyay, waxaana lasoo warinayaa in laba magaalo oo waaweyn ay waa baabi'iyeen tirada madaafiicda la riday. Buundada loo yaqaano Antonivsky oo ah isku xirka muhiimka ah ee mara webiga Dnipro ayaa lagu burburiyey markii ciidamada Ruushka ay kasoo ruqaansadeen Kherson, sida lagu soo wariyey. Moscow waxa ay bartilmaameysatay kaabayaasha muhiimka ah toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyada oo loo marayo mawjado duqeymo cirka ah oo sababay koronto la-aan baahsan oo ay ku dhinteen ama ay koronto la-aan ay u dhinteen dad rayida, maadaama aysan haysan wax ay cunaan ama xitaa kuleel ay u baahdeen, maadaama Ukraine xilligan ay ka jirto ama uu ka jiro qabow aada u daran oo dadku saameeyey. Weerarada dhanka cirka ah oo tan iyo Arbacadii ka socday Ukraine waxay sababeen khasaarihii ugu darnaa ilaa iyo hadda inta uu dagaalku socdo 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Taas waxay keentay in malaayiin qof ay waayaan iftiin ama xitaa biyo kulul ay helaan, iyada oo heerkulku aad uga hooseeyo 32 fiid. Waxyeelo weyn ayaa jirta, ayay leeyihiin madaxda waddanka Ukraine, iyagoo aaminsan in isbedeladu ay saameeyeen howlgalka dhanka markii loo eego howlwadeenka Ukraine. Waxa ay tilmaameen in waxyeelaha ay soo gaadhay tashiilaadkii iyo goobihii ay dadku ka isticmaalayeen korontada, waxaana soo saarayaasha korontadu ay sheegeen in aysan awoodin in koronto ay soo saaraan. Xitaa dalal dirisla ah Ukraine ayaa la saameeyey ama ay saameysay koronto la-aanta. Zelenski waxa uu sheegay kooxaha in ay xaalad deg deg ah ay ku shaqeeyaan saacad kasta si ay u bixiyaan koronto oo ay helaan bulshada reer Ukraine, iyadoo xaaladdu ay la xakameyn kari waayey, inkastoo gobolada intooda badan ay ku xiran yihiin qorax madoobaad si ay gacan uga geystaan soo celinta shabakadda. Kherson gudaheeda, barasaabka gobolka ayaa u sheegay in 17% macaamiishu ay hadda awood u leeyihiin inay degaan dhulkooda iyo guryahooda xilli la filaya in dib ay u helaan qoraxda, maadaama xilli qabow lagu jiro. Haddii dadku ay helaan qoraxdu, korontadu inteeda badan way ka maarmi doonaan, balse inta ay korontadu maqan tahay, qoraxduna ay maqan tahay, reer Ukraine waxay ku jiri karaan mugdi ayaanu kasoo noqosho lahayn, waxaana caasimada qeybo ka mid a hadda looga qaxayaa koronto la-aan baahsan. Guudaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkooda leh sida ay nabadgelyo.